Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanalka Afifa Warsame oo ka faraxsanaa inaad daawanayso misaba dadkay aad ka mid tahay. Maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay ila qorsheeya December. December waa bishii ugu dambeeyday ee sanadkan. Ilaahay dhammaanteena maaragta si nabad ha noogu wada dhameeyo. Marka intaana ka hor u gudagelin qorsheynta December, aan bal dib u milicsi sameyno. November waxaan soo qabanay? November waxyaabihii aad qorshaysatay ma wada qabsatay? Bal ka fikir. Sababta aan dib u milicsiga bilsha lasoo dhaaf aan u sameynayaa waxa ay tahay: kow, qorshayaashii aad qorshaysatay oo aadan qabsan inaad hadda qabato oo bishan aad kusoo guuriso. Labo, qorshooyinkii aad qorshaysatay laakiin aan u qalmin in la qorsheeyana inaad meesha ka saarto, kuwo cusuboo bedel ah aad samaysato. Yacni sababahaas darteed ayaan idin leeyahay aan dib u milicsi sameyno. Marka November waxyaabihii aad qorshaysatay ma qabatay? Maxaase dheeraadaho aad qabatay? Wax kastoo aad November qabato bal qor, si aad u dareento inaad bishaada ka faa'iidaysato, si aad u dareento qanacsanaan iyo maaragta bishaadu inay ahayd bil wax soo saar ah. Aniga tusaale, November waxaan aqriyay afar buugaan aqriyay, buug kalena half iyo mara kaas iskaba dhiga tirin. Afar buug aan November aqriyay. Midda kale waxaan sameeyay November, isbuuc kasta saddex video ayaa soo gelaya. Yacni ballantaas waa qaado. Waxyaabahan qorsheeyay kamid ah inaan isbuuc kasta saddex video soo gelaya. Alxamdulilah, isbuuc walbana saddexda video waa soo wada geliyay sidii aan rabay igu dhaceen. Sababtoo mararka qaar markaa arday tahay, haddana howlo kale ay kula xiriiraan, in aad video isbuuc kasta aad saddex video sameyso way adag tahay yacni. Laakiin saas ay tahay, aniga mas-uuliyadan isa saaray, sababtoo waxaan qorsheeyey waanan sameeyey. November sidoo kale imtixaanaadkii midtermka waa dhameeyey. Midtermka November aa dhameeyey, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, qaabka aan midtermkan aan ugu diyaar garoobay iyo qaabka aan u sameeyey. Yani markan waxa ah qof maskaxiyan caafimaad qaba ayaan ah, alxamdulilah, yacni jir ahaana sidoo kale caafimaad qaba. So midtermskayga waxay ku dhammaadeen hab, waxay iigu dhammaadeen anaga aan xasilana, hab waxay ku dhammaadeen aan ku qanacsanahay waxyaabaha kasoo baxay, hab waxay ku dhammaadeen yacni dadaalkaygii natiijo wanaagsan oo dhalay. Sidoo kale November waan socday oo maaragtay in badan kaligay hawo waan qaatay, waan fariistay, hababa iska yaraatay yacni waqtiga aan fariistay, laakiin sidoo kale waan isla fariistay, sidoo kale waan isla hadlay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanay horta November aan qabtay intaas ayay ahayd. Bal adiguna bal inta kale aad qabatay sidoo kale nala wadaag. December aa u imaano. December maxaa rabtaa inaad qabsato? Ka hor horta December bil noocee rabtaa inay noqoto? Aniga waxaa rabaa December inay noqoto bishii ugu dambeeyday sanadka 2021. Dabcan annaga dhan inoo wadataa, laakiin waxaa rabaa inay ii noqoto bil yacni sanadkan aan iraahdo waa bishii ugu quruxsaneed inay ii noqoto. Yacni sanad kasta waxaa laga yaabaa marka uu dhammaan rabo inay waxyaaba carqaladaha iska dhacaan, ma aragtay, waxyaaba madax xanuun iska dhacaan, laakiin waxaa rajeynaa sida sanadkan uu igu bilowday, yani sanadka 2021 waxaan dhihi karaa aniga sanad fiican oo ii ahaa, alxamdulilah. Yacni so waxaan rajeynaa siduu igu bilowdo wanaagsaneed, siduu igu socdo wanaagsaneed inay iigu dhammaato, oo Decemberna yacni wax carqalada aysan dhicin, ama ha ahaato carqalad aniga aan sameeye mase ha noqoto carqalad dad kale ay sameeye. Yacni waxaan rajeynaa inay si nidaama, ma aragto, mase si wanaagsan, si xasil inay December ay ku dhammaan doonto. Sidoo kale December hadday dhamaataba, ani semesterka uu ii dhamaanaya, January waxaan galaa finalkan galaa, maogta. December waxaan rajeynaa waxaa ii yeesho adiga waxa waraaqa inaad December dhameeyo. Waxa ii yaalla waraaqa badana ii yeesho oo yacni term papers oo ay tahay yacni inaan dhammaystiray January, laakiinse waxaan rabaa inaan January gaarsiin oo December aan waraaqahaas dhammaystiro. Laba waraaqa ugu waaweyn oo ma aragtay labadooda isku yihiin 40 page camal ay isku yihiin, labadaas waraaq waxaan rajeynaa December dhexdeeda inaan dhammaystiro. Sidoo kale waxaa jiro afar waraaqoo kaloo yaryaraa jiro oo tiiba aan u maleynayo 10 page inay tahay mase 5 ilaa 10 page camal inta udhexeeda ta, ayadana kuwaas inaan dhammaystiro ayaan rajeynaya December gudihiisa. Yacni waxa waraaq ii yeesho oo deadline-kooda mase waqtigooda kama dambaysta yahay January yahay, waxaan rabaa inaan December dhammaystiro oo December aan ku qabto, si January aan u helo waqti aan ku diyaarsado finalka, sababtoo ah January dhammaadkeeda ayaan waxaan galaa final examska. So si aan u helo waqti aan ku diyaarsado finalka, waa in waraaqahaas December aan ku dhammaystiro. Yacni waa dabcan qorshahayga kamid tahay. Qorshahayga labaad oo December aan qabanayo waxay tahay in sidoo kale afar buug aan aqriyo. Yacni muhiim ma ahan waraaqaha i yaala, muhiim ma ahan galaasyadaha xaadira, laazim afar buug inaan aqriyo.
Oo ay noqdaan afartaas buug sanadkan afartii buug ugu dambeeyay oo aan aqriyay, adinkana aan fiidiyoyadooda aan idinla soo wadaago. Sidoo kale December waxaan rajeynaa in sidii hadda November soo dhaafoo kale inaan isbuuc walba idinla wadaagi doono saddex video, yani maanta, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada iyo maalinta Jimcaha. Jimcaha inta badan wuxuu noqon doonaa videodiisa, yani book summary waa Jimcaha videoyada. So in isbuuc walba saddex video aan idinla wadaago sidoo kale qorsheyga ayay ku jirtaa. Mid kale oo qorsheyga ku jirta ayaa waxa ay tahay bisha December waxaan rabaa inaan soomo. Yacni soom waxaa jira horey aan u gudin oo la igu lahaa, yacni dabcan waa iska fahmi kartaa inta dadka badan, inta dumarka soona la iskala lahaadaa. So soonkaas in December aan ku dhamaystira, sababtoo December xilligan annaga markaan Turkiga joogna waxaan joognaa waqtiga maalinta ay ugu yar tahay. Maanta maalinta waxay bilaabanaysaa 12 saac iyo waxay bilaabataa rubi, waxay dhammaanaysaa 11 saac iyo bar camal ay dhammaanayso. So waqtiga maanta wuu gaaban yahay. So sidaas darteed December inaan maalmaha igu lahaa 6 maalin waaye inaan December aan gudo, yacni soonkaas. Sidoo kale qorshaha kale oo December iyaala maxay tahay? December ugu yaraan isbuucii inaan sameeyo hal saac oo exercise oo full ah. Yani awal ana subax kasta waxaa sameyn jiray 10 daqiiqo camal, laakiinse 10-kaas daqiiqa meesheeda oo leh, laakiin hal saac oo ka dheeraad ah oo meesha maaragta exerciseka lagu sameeyo aad tagayo oo exercise dhammaystiran aan sameynayo, in maaragtay waa hal saac kaliya isbuuci dhan inaan bisha December aan sameeyo. Mida kale aan rajeynaya December, waxaan rajeynaya inaan caafimaadkayga fikiro mentally, yani maskixiyan muhiimay tahay. Haddaadan caafimaadkaaga si maskaxiyan aad uga fikirin, shaqooyinka mase qorshayaasha aa qorata kuuma suurtagelayaan. Sidaas darteed yacni maskaxdiina caafimaadkeeda aad ayay muhiim u tahay. Qofka biniaadanka inta uu jiran yahay wax soo saar ma laha. Yacni marka aad walwal dareemayso mase jiro kale ku hayso, shaqadaada diirad saarmaysa, laakiin jiradaasi waxaas ku haya ka fikire. Mid kale oo aan raba inaan bishan ayadana sameeyo ayaa waxa ay tahay inaan joogteeyo journalinka, yacni inaan isku dayo inaan journaling badan sameyna, yacni wax badan aan qoro nafteyda, aan kaligay meel la fariisto, maaragtay, aan nafteyda la hadlo, wax badan journaling kala qoro, mase hadday ahaa lahayd fikiro kale, yacni inaan wax uun badan qoro. Marka December sidaas aan idiin sheegay, yacni waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan wada qabto insha Allah. Waxaa rajeynaa inay maaragtay waxaasoo dhan ii wada suurta galaan. Adigna waxaan kuu rajeynaa Decembertaada inaad qorsheyso. Yani adigna waxaan kugula talinaa wax kasta oo January lagaa rabo inaad qabato, laakiin December aad qaban karto, inaad hadda yani qabsato. Adigna hadda waxaan ku rajeynaa inaad maaragta Decembertaada aad qabayso doonto, Decembertaada aad ka dhigan doonto bishii ugu dambeyda sanadkan, sidoo kalena ugu wax soo saarka badan inaad ka dhigan doonto kuu rajeynaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Si uu asxaabtaada u gaarsiiy, share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.